Aayaddaas Ilahay wuxuu noogu caddeeyey noloshaada oo dhan, cibaadadaada, gowracaaga, garatay, cibaadaadkaaga oo dhan, noloshaada, dhimashadaada, kulli Ilahay subxana wa tacaala, adoon cidna Ilahay subxana wa tacaala aan la wadaajinin, ina Ilahay uga dambay subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi suurat alxaj: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jumcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeeda uu ahaa Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Xalqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay mafhuumka cibaadada. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa istislaamka Ilaahay subxaana wa tacaala la isku dhiibayo bisuura mudlaqa, oo si macnaha kulli ah Ilaahay subxaana wa tacaala la isu dhiibayo, caqiide ahaan iyo cibaado ahaan iyo shareeco ahaan. Mafhuumkan sidaan ana maanta macnaha waxaa waaye waa maqan yahay xayaatada yowmiga ah ee caalamkan aan ku noolnahay, waa ka maqan yahay. Istislaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la isu dhiibo oo si macnaha kulli ah Ilaahay la isugu dhiibana waa xaqiiqada iyo aas-aaska islaamka uu ku taagan yahay. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Marxaba bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu walaal runtii soo caddeeyey, horta Ilaahay subxaanahu watacaala yani rasuulkeena uu soo diray iyo qur'aanku ku soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, bulshadii Ilaahay subxaana watacaala markaas uu rasuulku ku dhex noolaa bulsho luqadda rasuulka uu ku hadlayo oo fahmaysa bay ahayd, oo markii erey ay la sheego ama cibaaro la sheego sidaas ay tahay ayay u fahmi jireen. Wixii marka daah ka galana rasuulka salawatullahi wasalam ayay ula noqon jireen oo u bayaanin jiray. Laakiin annagu maadaama nahay dad luqadoodii ay luqo kale tahay, ay luqada asalka ahayd aysan ahayn luqada carabiga, runtii islaamka markaas sidaas Ilaahay noo fahamsiiya, waxaan rabnaa inaan annagana bulshadeedii la wadaagno. Marka islaamka markii la yidhaahdo luqo ahaan waxaa weeye alidcaan waalinqiyaad waaldul waalkhuduuc, oo macnihiisu yahay maqlid, isdhiibid, isdullayn iyo raacin. Marka mustalaxa islaamka markii la yidhahdana waxaa weeye alistislaam alkaamil almutlaq lilahi rabbi alcaalamiin subxana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala si dhammaystiran oo buuxda inaad uga dambayso oo cibaadada dhan asaga aad siiso oo aad ka bari noqoto marka shirki iyo kufri iyo ahalkiisa oo dhan. Istislaamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo hogaansama waxaa weeye, sida walaal uu soo tilmaamay, caqligaaga iyo qalbigaaga iyo carabkaaga iyo lisaankaaga oo wada jira inaa Ilaahay ku raacdo, uga dambayso, asaga aad ku caabuddo. Diinta marka nuxurkeeda ama suldhigeedana waa saas wey, sida Ilaahay subxana wa tacala uu noo sheegay yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. War diin haddaad rabto Ilaahay aad ugu dhowaato, alla ku caabuddo, waa islaamka. Islaamkuna muxuu yahay? Waxaa weye noloshaada oo dhan inaad Ilaahay uga dambayso subxaana wa tacaala, asaga keliya ka qaadato, cid kale hadduu bini aadam yahay iyo hadduu wax kale yahay midna inaadan cidna wax ka dhegaysan. Cidda keliya aad wax ka maqasho oo wax ka dhegaysato waa alla keliya subxaana wa tacaala. Ilaahay keliya ku raacaysaa noloshaada oo dhan. Marka manduumadaas oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala, ama ha yaraato ha weynaato, Ilahay uga dambaynaysaa. Ilahay suuratu Ancaam wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wa tacala aayaddaas laa shariika lahu, wabidalika umirtu ana awal almuslimiin. Marka aayaddaas Ilahay wuxuu noogu caddeeyey noloshaada oo dhan, cibaadadaada, gowracaaga, garatay, cibaadaadkaaga oo dhan, noloshaada, dhimashadaada, kulli Ilahay subxana wa tacaala, adoon cidna Ilahay subxana wa tacala aan la wadaajinin, ina Ilahay uga dambay subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi suurat alxaj: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Markii la soo cadeeyey oo loo soo sheegay yani xajkii iyo gowricii iyo wixii ku saabsanaa, Ilaahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Waxaasoo dadku aysan u qabin ba xitaa inay istislaam tahay oo Ilahay inaa uga dambaysa ay tahay, falahu aslimuu, Ilaahay keliya isu dhiiba, u hogaansama, asaga ka dambeeya waxdahu subxana wa tacala, wabashir ilmukhbitiin. Mukhbitiintii marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sii bayaanaya. Waxaa yidhi asla aayaddii Aladiina idaa dukira Allahu wajalat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum walmuqiimi asalaati wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas oo mukhbitiinta waxaa weeye waa dad yani ku degan, rumaysan, ictiqaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inay aabudaan, ku sabraya wixii qadar ah oo ku yimaada oo Ilaahay u qadaro, wixii Ilaahay siiyana subxana salaadiina oogaya. Marka shacaa'irtii iyo cibaadadii iyo kulli mucaamalaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala saas bay ayagoo isku dhufan oo isku lamaan baa Ilahay waxaa la rabaa falahu aslimuu, alla keliya subxaana wa tacaala arrimahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa uga dambeeya. Marka qofkii noloshiisii meel ka baxsan oo uu meel kale ka qaadanayo runtii ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu ka rabaa wax alla wixii xaggiisa uga yimaada samcan wataaca bes. Adiga adoo raalli ku ah oo doortay baa Ilaahay kaa rabaa inaad subxaana wa tacaala noloshaadoo dhan Ilaahay uga dambayso, caqligaaga iyo qalbigaaga iyo lisaankaaga midna adiga meel kale la aadimaysid, Ilaahay keliya ku raacsa. Caqiidadana keliya waxaa weeye sideedaba waa intaas weeye. Caqiidadu waxaa weeye inaad carabkaaga iyo caqligaaga iyo lisaankaaga iyo jasadkaaga intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa noo bayaaniyey, asagaa noo caddeeyey. Ma ahan waxaadan garanayn in laguu sheegayo. Ilaahay wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala wax aan fahmi karno oo uu leeyahay war cibaadada laydinka rabo iyo istislaamka laydinka rabo waxaa weeye nolosha oo dhan rabbigii ku khalqay oo khaaliq ah oo ku samaystay oo dantaada yaqaanay baa wuxuu ku leeyahay. Marka runtii waxaan leenahay dadkii war Ilaahay keliya ka dambeeya, nidaamkiina iyo dastuurkiina iyo shareecadiina kulli istislaam Ilahay baa la rabaa. Yaan cid kale wax kuu dejin, yaan cid kale nidaam kuu soo sheegin, yaan cid kale maaragtay cidday kasta ha ahaato kaa'inan man kaana, Ilaahay keliya uga dambeeya. Islaamka macnaha la sheegayana oo Ilaahay naga rabana haddaan addoommadiisinahay waa isdhiibid kaamil ah oo mutlaq ah oo adiga aadan bes nacam yaa rabbi maahane wax kale aadan meel kale la aadin.
Baarak Allahu fiik. Islaamku ma aha sheegasho keliya ma aha, sidoo kalena ma aha raayo keliya ma aha. Islaamku ma aha kelimad uu qofka afka ka yidhaahdo oo keliya, mana aha shacaa'ir fardi ah oo afraadu ay gudanayaan sida salaada iyo xajka iyo soonka. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka raalliga aga yahay oo diin ahaan midkaas isaga maaha, laakiin islaamku waxa weeye waa istislaam Ilaahay subxaana wa tacaala oo la isu dhiibo, alle oo la adeeco, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la raaco, iyo umuur alcibaad oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu xukumo. Laakiin mafhuumkan oo shaamilka ah oo macnihii islaamka u lahaa in badan oo ajyaal almutaakhira ka mid ah way macnaha halmaansan yihiin, wayna dayaceen islaamkii. Marka waxay ku soo koobeen oo keliya shacaa'ir tacabudiya ayay islaamkii oo dhan ay ku soo koobeen. Marka maxaa intaa ku daraysaa, Doctor Cabdallah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mas'alada runtii ah in islaamka sidii Ilaahay ugu talagalay loo fahmo waxaa weeye waa arrin haddii qofka islaamnimadiisaba aysan ansaxaynin la'aanteed. Waa shayga ugu daruurisan maantay qofku diinta uu sheeganayo xaqiiqadeeda inuu fahmo. War islaamkan hala fahmo, maxaa u jeedaa 13, 23 sano maxaa islaamkan u soo degayey, maxuu dadka ka saxayay, maxuu dadka ka qabanayay, maxuu dadka u sheegay? Arrinta arrin muhiima wey. Markaa fiiriso Qur'aanka oo islaamka markuu ka hadlayo aayaadka toos u caddeeyey, aayaadna walaalaa soo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Waman yuslim waa inuu hogaamiyo qofka wejigiisa. Wejiga waxaa la yidhaahdaa waa meesha bani aadamka ugu qiimaha badan, wa yumathil qalba alinsaan, in qofku qalbigiisa Ilaahay u hogaamiyo subxaana wa tacaala. Markii qalbiga Ilaahay aad qofku basharka u hogaamiyo, bimacnaa Ilaahayow u wada hogaansamay, kulligii waa hogaansamay. Dadka baadiyaha ku dhaqmay baa yaqaana neefka xoolaha ah, geela weliba bidaat, markii la rabo in la hogaamiyo faruurtaana xarig looga xirayaa. Fariirtaa markii looga xiro meel alla meeshaad u wadato kuu raacaya. Qofka bani aadamka ah islaamnimada laga rabo oo Ilaahay ka rabo Waa istislaam sidii walaalaha usoo sheegeen oo kaamil ah, qalbigiisa iyo dhaqankiisa iyo xayaatadiisa oo dhan. Qofkaasaa waxaa la yidhi xariggii waa qabsaday, towxiidkiisu saxuu noqday, tiirkiisu saxuu noqday. Adigoo u fiirsan marka, war ma Ilaahay ma isku hogaamisay qalban waqaaliban? Ilaahay ma isku hogaamisay? Ma isku dhiibtay? Qalbigiibaa isdhiibay. Qalbiga hadduu isdhiibo sax tahay, kulligiisna waa isdhiib. Waa inaa islaamka horta saas inuu yahay loo fahmo. Aayad kaleeto, aayaddaas fii suurati Luqmaan bay ahayd, suurat Nisaa: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin waatabaca milata Ibraahima xaniifana. Ilahay qur'aankan wuxuu noogu soo dejiyey inaan ku dhaqmo. Qof walbaaban bal noloshiisaaban qof ka wanaagsan baa layihi, ka diin wanaagsan ma jiro. Miman aslama wajhahu lilah, qof wejigiisa Ilaahay u hogaamiyey oo u dhiibay ma ahane. Ya Ilaahay buu isku dhiibay subxaanahu watacaala, waa isdhiibay qalbigiisii iyo qaalibkiisii kulli Ilaahay isku dhiibay. Qofkaas intaas muxuu ku daray? Wahuwa muxsinuna. Ilahay muxsin bimacnaa culummadu waxay tiraahdaa Ilaahay sharcigiisa mar hadduu qalbigii Ilaahay siiyey, sharcigiisa iyo nidaamu xayaatihi iyo noloshiisa oo dhan waa inuu Ilaahay siiyaa subxaana wa taala, meel kale waa inuusa siin. Markii qofka qalbiga taas ay ka gasho, sharxaad kaloo cilmi badan. Walidaalika saxaabada waxaan arkaynaa aaya waaxida min alqur'aana ku soo degaysa, rasuulka uu u sheegaya, way qaadanayaan iyadoo diin kale loo sheegin. Islaamnimadeedu taama ahe, maxaa yeelay aayaddii si fiican u fahmay. Annaga waxaan haysataa fahm la-aan islaamka, tafsiir kalaa qolo kale ay kuu saaraysaa, kuwii kale aadba haysataaba. War qadaayaadkaas waa qadaayaad mase. Weliba waxaa la yidhi watabaca millata Ibraahiima xaniifan, nebi Ibraahim miladiisii asaga oo xaniif oo ka iishay shirki iyo itibaac gayr allaahi ah oo dhan ka iishay ayuu halkaa raacaya. Horta islaamnimada la rabo waa islaamnimo macnahaas, islaamnimo qofku qalbigiisa Ilaahay u dhiibay, Ilaahay siiyey, kadibna Ilaahayow maxaa la iga rabaa yiri, uusan wax kale ku dhaqaaqin ilaa wax Ilaahay uu ogaaday inuu raalli ka yahay maali. Fahamkaasaa dhumay bulshada maantay iyo bulshadii shalay shaqa iskuma laha. Bulshadii shalay islaamka sidaasay u fahmeen, wayna qaateen ninkii raba Ilaahay iyo diintiisa, ninkii kalena isagoo og ayuu xagga ka baxay. Maanta waxaan dadka ugu yeeraynaa oon u sheegaynaa oon rabnaa in la fahmo, war islaamku waa isdhiibid kulli ah, hal jaanib maa shacaa'ir tacabudiya ma ahan, sida aad fahamteen ma ahan. Fahamkaasna waxaa ka dhashay maantay in dadkii islaamna sheegtaan, shariicadii Ilaahayna ay ka saaraan, islaamka ay ka saaraan oo ay qaataan sharaa'ic kale iyo nudum kale iyo muxuu ahaa mabaadi' kale ay qaataan, oo Ilaahay sharcigiisiina halkaa iska dhigaan. Maca daalikana islaamaa la sheeganaya. Waa il adeeg xaqiiqatan, waana jahli, labadaasaa murakab ah, ma garata. Marka islaamka maantay mujtamaca caalamka ku nool kulligiis bikaamilihi, fardi qalbiga wax ku haysta Ilaahay baa la tacaamulaya oo garanaya, laakiin fii daahiri alamri maanta maxaa taala? Islaamkii in xagga la iska dhigay, in loo noqday jaahiliyadii islaamka uu ka soo degay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xukmu lislaam haddowna ahayn maxaa jira? Xukmu ljaahili, wax kale ma jiraan. Idan maanta xukmu islaam maanta qof dhahaya caalamka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas la eg oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo barwaaqeeyo, barakeeyo caqliga iyo maskaxda bashariyada leh oo u yeelay oo wax walba fahamtay oo wax walba ku tafanuntay, jaahiliyay ku dhaqmaysa. Ilaahay kitaabkiisiina banaankaasi ka martay. Wuxuuna ka yimid fahamka khaatia oo kelimatulislaam, sidii fahamkii khaati ahay oo kelimatulcibaada Muxuu ahaa ay uga dhalatay natiijo xun oo sayi ah. Tanna natiijada sayi ah in maantay caalamkii oo ku noolaaday shuruuc uljaahiliya, nidaamu uljaahili, taasaa ka dhalatay. Taas nafteeda muxuu ahaa maxaa ka dhashay? Dee waxaa ka dhashay wax walbaba inay camal jaahiliya noqdaan, akhlaaqiyaadkii, muxuu ahaa nidaamulxayaadkii, nidaamulijtimaacigii, iqtisaadkii, muxuu ahaa maamulkii guud, wax walbaba in ay noqdeen wax aan Ilaahay loola soo noqonahayn oo loola noqonayo curfi. Dadkii jaahiliga ahay Qur'aanka markuu soo degay, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu, maxay dheheen? Bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana maa alfaynaana. Waa jirta, labadaba waa jirta. Maanta waxaa la marayaa qolo walbaba qoladii ka horreysay wixii ay ku dhaqmi jirtay inay qaadato. Qoysku wuxuu ka aabiyihii aabbayaalkii ay ka soo gaaray inay qaataan, dowladdu waxay ka soo gaartay qoladii ka horreysay inay qaataan, wixii loo meeriyo gaala u meerisay inay qaataan. Maca dalika nadaci lislaam, hada maca alasaf ashadiid. Islaamaa la sheeganayaa, islaamkuna beriya u ka yahay arrintaas ayada ah. Maalintii islaamkaas Ilaahay ou dhammaystiray oo la yidhi alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diin, diinta Ilaahay nooga raali noqday midda maanta la sheeganaya la diinta waxaa la sheeganaya ma ahan. Waxaa la sheeganaya islaamku beryuu ka yahay, Ilaahayna beryuu ka yahay. Waxa Ilaahay nooga raali noqday oo la yihi lakum alislaama diinan waa shariicat illaahi, in nidaamka iyo nolosha iyo manhajka iyo xayaatada oo dhan bashariyadan ayadu inay hogaamiso. Haddii aan la helin towxiidkaas camaliga ah oo qowli aan keliya aan ku ekayn, camaliga oo ficliga ah, ummaddaanu ma toosayso, inxiraafkaasi ku jiraysa. Wixii shalay ummaddii Nebi Maxamed calayh salaatu salaam loo soo dejiyey wixii badbaadiyey keliyaha badbaadin kara, kaasna waxaa waaye islaamkiiyo si xaq ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah loo qaato wey. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, qof walbaba maantay adduunkau joogaa, fursaduu haystaa, laakiin maalin aad adduunkan ka tegaysaa jirto, Ilaahay hortiisa soo istaagayso, ayadoo qaamad calayka alxujo, xaqiiqadii laguu sheegay. War qof walbow, islaamnimada waa isdhiibid kaamil ah, caqiidatan, cibaadatan, nidaaman. Ilaahay ha loo soo laabto, Ilaahay diintiisa hala raaco, sharciga Ilaahay ha lagu xukumo nolosha. Maahan dowlad ha lagu xukumo oo keliya sida dadku u fahamsan yihiin. Haddaadan noloshaada ku xukumin, dowladna kuma xukumi kartid. Marka waxaa weeye islaamkaas kaamilka ah oo Ilaahay nooga raali noqday aan raalli ku noqono. Haddii maantay aan diidnayna, waxaa weeye islaam oo gaala raalli ka noqotay ayaa islaam laga dhiganaya, Ilaahay agtiisana waxba kama anfacayo.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaalnay khitaamkii xalqadeena caawa aan naga hadlaynay istislaamka Ilaahay subxaana wa tacaala la isu dhiibayo bisuura mutlaqa. Islaamku ma aha xaala ruuxiya oo keliya ma aha. Islaamku waa manduuma mutakaamil ah oo wada saameynayso caqiidada iyo cibaadada iyo shareecada. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya oo si dhab oo xaqnimo Ilaahay u rumeeya, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudayaa si ikhlaas leh ayuu Ilaahay ku caabudayaa, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ayuuna u xukun tegayaa. Naftiisa iyo naf kalena u arki maayo in ay xaq u leeyihiin in Ilaahay sokadiisa ay sharci dejiyaan. Saddexdaa marka arkaan, saddexdaa tiir waxaan ka wadnaa waa caqiidada, waa cibaadada iyo shareecada. Waa saddex tiir oo mutadaakhil ah oo isdhexgelaya oo mutaraabit ah oo isku xirmaya oo marnaba aanan kala go'aynin. Walidaalika marka aliimaan billaahi sax ma noqonayo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa loo xukun tegay waayo. Sidoo kale cibaadaduna sax ma noqonayso haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa la qaadan waayo. Sidoo kale towxiidkana ma noqonayo macnaha towxiid kaamil ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa aanan loo noqonin. Marka islaamka waa nidaam dhan oo istislaamku waa nidaam kaamil ah oo nolosha oo dhan wada saameynaya. Wuxuu saameynayaa qofka damiirkiisa uu saameynayaa, wuxuu saameynayaa dhaqankiisa uu saameynayaa, Wuxuu saameynayaa nidaamka bulshada ayuu saameynayaa, wuxuu saameynayaa nidaamka siyaasiga ayuu islaamka saameynayaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennii. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.